Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Maanta waxaan idiin soo dhigayaa dhar cusub aan soo iibsaday New Chic Clothing Haul. Asxaabtay, markasta way weydiisatiin xagee baa ka heli kartiin dharkan aan idiin soo dhigo. Hoostaan idiin soo dhigaa linka description boxka ama comment sectionka, waa commentka ugu horeeya, waan pin garanayaa. Aa iloobina 20% discountkeyga waa isticmaali kartiin, waan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Markasta iibsanaysiin 20% off, aa iloobina. Daawasho wacan asxaabtay. Asxaabtay, maanta clothing haul baan nii soo wadaa. Kugu horeeya waa jackeetkan, super dib aan hoos u dhaqaaq si fiican ay aragtiin. Adu jacket ma adu waa funaanad oo kale, waa very soft. Kameraga waan iisoo dhigi. Caadiyan hadda baaladan qaali bay yihiin. Kani wuxuu ahaa wax 35 ama $30. New Chic oosta link waan iisoo wada dhigi, waxoo dhan aad doonaysiin. Sharmadeeda dharka aan ka wasiito anaa iska sii haystay, but laakiin jacketkan waxaan leeyahay maalimo maalimo baa jira naftu iska doonaysa intaa dee fanaanad iska dhigtid oo dadku meel kastay ku salaamaan maca kuwa ku yaqaaninba, you know what I mean? So anyways, meeradahana waa loo yar gashanayaa. Sug, boorsana waan haystaaye. Maanta waxaan leeyahay hadal ma karo. Boorsadana waa boorso yar u eeg, waa brown, way yar tahay, meel kasta u qaadan kartiin. Anu caadiyaan boors naadadaan haysta dee boorso caynkana oo markaan habeenkan casho tegayo, waayo kun wax baan isdaba sidaa. Kani boorsana ima deeqaso, laakiin habeen habeen de markaa iska baxasid adiga asxaabta, adiga xaajiga, waxaa u baahan tahay boorso yar oo labis aada ka kale sharshaariyada waa inta iska dhigtaa. Sug baraawo telefoonkayga bisinka qof kale ismoodayaaba. Markaana saa u socotidna waxaa iska dhigaysaa nacamtu telefoon kuu soo dhacayo been, fake it until you make it, guys. Hello, horta maxay u boodboodaan fanaaniinta markay socdaan? Maxay saa u boodboodaan? Hello, ha, dadku may wala imaadeen ya? Hadda anu waqti baa igu socdayaa, hadda saacad jirin baan eegaya, waqti baa igu socdaa. Xaggee baa joogtiin? Time is money, time is money, my friends. Anyways, asxaabte, waan ka yar shube. Waa kan lookii ugu horeeyey. Muraayadahan baraan iska saaro, qof kale isku mooday muraayadaha, but kaba baan u gashtee dhaadheer. Waxay wax kasta u gashan kartaa. Waxay hayeen malaha saddex kaloo color ah, but kani baan qaatay waayo buniga ama beigeka wax kastaa la xiran kartaa. Boorsadana nuuc nuuc way hayeen, kani baan qaatay because madow ma doonaysid wax yaroo dharkeyga badanka waxayga oo dhan ani waa madow. So ya, waa kan. Soo yar dhaweyn bar aan yar tuso materialka. Sawirkasiina waa very soft, maasha Allah. Sizekan haddaad doonaysiin, haddaan isku mid nahay, sizekan waa large, large wayaan. Waxaan mooday intuu i xirmayo, but waana xiri kartiin, but saaxiibada inta hilib adana iska sii ridaa, so hilibka haddana waa la iska ridaa. Waxay haray 8 kiilo wax gaaraya, marka wuu xirman doonaa insha Allah. But waa kan asxaabta lookigii ugu horeeyey, very nice, very chic, asturaad. What else do you want? Asxaabte, waa kan labisaadii labaad. Waa maxaa la dhahdaa dharkan isla socda, isku joog, waa isku joog oo professional waa ka dhigi kartaa, casual waa ka dhigi kartaa. Xagga anu suunkii baa xirtay, laakiin suunka qasab maaha.
Xijaabka sida doontid baa u xiran kartaa. Sidan baan ka dhigay more asturaad, but xaggan koonaha sidan baa seeray usoo dhacaysa. Xaggan waa cajiib wallahi, I love it. Waa flowy, waa professional. Meel kastaa ku tegi kartaa, haddaa xaflad tegaysid, haddaa galab galabtii askeer baxasid, adiga xaajiga ama adiga hablihii saaxiibadaha. Waxaan kuleeyahay way kaa dhacasaaba. It's very nice, waa flowy, soo arkaysiin. Color badan way hayeen. Boorsadan eeg, saa arkaysiin. Imika haddii madow ahayd kuma soo bixi lahayn dharkan, laakiin waa bunni, so wax kastaa la xiran kartaa. I love it. Xaggan suun baa la socdaa, suunku qasab maaha, haddaad doontid sidaas baa ka dhigi kartaa. Sidan ba waa style weeyaan. Dharkii uu isbedelaba, sidan ba waa ka dhigi kartaa. It's very nice. Laakiin haddaad doonaysid intaad dayno dhexda yar tustid, saaba u xiran kartaa. And voila, voila. Sizekan waa large. Sizes badan way kala hayeen. Anugu kolleyba haddaan dib u dooran lahaa, malaa waxaan dooran lahaa extra large, waayo waxaan doonayaa ilmaa lugaha, waxaa moodintay ilmaa lugaha khabeenayo, but waa kaasa warkasiin saa yar buu ugu joogsaday. Waxaa u gashan kartiin de kolleyba socks, sidaa doontiin baa ka dhigi kartiin. Coloro badan way kala hayeen. Colorka maaniga cajabiyey, waayo meel kastaa ku tegi kartaa. Color aad iyo aad loo xasuusanaya maaha, so inoo dharka dib baa ugu celcelin kartaa. Not stupid here, huh? Very smart. Xijaabkana walaa xijaab kastaa la gashan kartiin, even casaan baa la gashan kartaa. Anu kani baan is irey because ama waxaa la gashan kartaaba xijaab u eeg, marka wala nude baa noqonaysaa. Waxaa marsan kartaa lipstick casaana, xamurad casaana. Waxaan ku leeyahay adiga meesha iska haysta. Boorsadiina waa tan, meel kastaba u qaadanaysay. It's very nice, guys. Soo eega linka oostaan nii soo dhigi. Waana waxaa yara cajiib markaa suunka ku xirtid, san yar buu noqonayaa sidii yareedoo. Waxaa jira tops badan oo caynkana. Very cute, I really like it. Waa kan labisaadii labaad. Soo dhawaadana materialkan yartusi waa material aad iyo aad u fudud. So kolleyba dhulku hadduu qaboob yahay, haddaa bas ka qaadanaysid baalkan oo kale dhaxanta kugu dhici, laakiin haddaa gaari hadduu kusoo qaaday ama haddaa gaari wadatid, it's fine. Laakiin waa material oo de aad iyo aad u fudud oo khafiifa. Markaa dhulkeeni kolleyba ama summer time cajiib buu ku noqon lahaa. Outfitkan waa kii saddexaad. Mooyaane ninkan sidaa warkaysiin ani sidaasi ma sii cajabin, but waxaan ka helay surwaalkan oo ah nacam sidii waxaa la moodaya marka lugaaga saa u xiran yihiin, waxaa la moodayaa skirt, laakiin waa surwaal. So baabahdaasi u weyn yahay baa i cajabiyay ahayd. Laakiin waa sidaas, marka internetka wax ka iibsanaysid waa nasiibkaaga markasta. Sizekan qaatay waa large, so large kuusan buu naga soo baxayaa. Kanay shamiishkan aan ka siito dushana shamiish yaro iska caadiya, mid kaloo purple ana uu jiraa, but kani oo kale badanka kuwan oo kale aan haystaa markaan shaqo tagayo. Boorsadana badankani waxay gu aragteen boorsayaasha saas dhabarka saa loo xirto. Waan ka helaa, waayo xijaabkan iska hagaajiye, markaan hagaajiyo. Soomaali badan baa iga yiri videogeygii hore markaan lahaa xijaab, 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 xijaab maaha, waa shamad baa tiraateen. Haye, anu xijaab baan ku yaqaanaa, but it's fine. Waa kan boorsadan madow. Boorso kaloo buniya aan haystaa oo ka aragteen vlogyaasheeda badanka.
Waxaa saas dhabarka u xiranaysid baan ii cajabiyey, waayo iminka inankayga markaan soo qaadayo matalan ama markaan suuqa tegayo, gacmahayga waa free. Boorsadan kale laakiin saas baa u haysaa, I don't know, ima cajabiso. Kuwa dhabarkanis ayaa cajabiyey. Kuwa dhan garabka la saaranayo waxay fiican yihiin markaa malaha baxasid ama but laakiin markaa dibadaha markaa joogtid waa caymada saamcaymad ma lagu jiraa, so waxaa u baahan tahay wax yaroo saas dhabarka. So mid madow baan soo iibsaday, waayo mid beige waanba haystaa. So yeah, outfitkan ii sheega asxaabtay, muuni cajabiyey? Ani waxaan siin lahaa malaha 7 out of 10. Saas ima sii cajabin, laakiin suwaalka aad iyo aad ii cajabiyey. Shimiishku waa shimiis dheer, anaa oosta soo geliyey, waayo xaggan ma xaggan buu imanayay. But yeah guys, this is outfit number 3. Shimiishu may hare iyo laba kaloo pajama insha Allah waan itusi doonaa. But yeah, this is nice. Boorsadan it's very cheap guys, wallahi waa raqiis. Materialkana sug aan ituso, wax kale u dhaafin. Materialku fiican yahay. Roob hadduu dibadda kugu helo inuu wax kaa xumaanayo ma jiro. Khaanado badanna uu leeyahay. Dhexda alaabteeda baa ku jirtaba because waagadan oo dhan baaba gashtaa. It's very nice. Koonahana wax baa ku xiran kartaa. Xaggan xagga dambena wuxuu leeyahay meel kale oo isna alaab baa ku xiri kartid. Badanka waxaan ku xirayaa maaskeyga aan sito, but this is also very nice guys. But yeah, halkan outfit number 3. Yeah, let's go about weekend. Okay, asxaabtay, kani kalena waa outfit number 4. So top and this shimiishkan soo arkaysiin waa maxaa la dhahdaa stylekan buffer oo kale, waa dharka nacan waaweynka saas. It's very nice. So xagga dambe waan sii daayey. Saas buu xagga dambe ku yahay, xagga horena oo dhexda xaggan geliyey, waayo haddaan wala furo wuxuu u ekaanayaa nacam waxaan weegayaa bacweyn. So saa baa ka dhigi kartaa, sidan baa u xiran kartaa. It's very classy. Waa chic, waana dee labisaad yaroo lagu xasuusanayo marka lagu arko. So saas baa ka dhigi kartaa ama waaba soo wala saari kartaa. Kana waa style kale, laakiin saan iga lahaa bac baaba noqotayba bluq bluq. So saan baa u xiran kartaa. Haddaad doontid suun baa ku xiri kartaa oo dee dhexda soo saari doona. Ma haysta xaggan suun madow, but suun waa ku xiri kartaa. Yeah, this is outfit number 4. Iminkana laba outfit oo kalena tusi doonaa bas, ooba intaa bay ku dhan tahayba sheekada. Okay, asxaabtay, iminkana waxaan la tusayaa bijamaagan. Kolley waa ka aragteen vlogo badan hablo sitaa. Waa very soft, luxurious. Imse goor baan hadda doon intaan iibsado, laakiin mar kastaba waa qaali, laakiin waxaa nii helay meel raqiisa guys. Baalkan intan leeg waa $20 xabadii. Color kalena waan soo iibsaday ahayd. Caadiyan hadda 40 iyo waxaaba la siiyaa marka la tago, maxaa la dhahdaa, dukaanadan, what's the name, Victoria's Secret iyo waxaa markaa kasoo iibsanaysid waa $40, wax ka yar maaha, laakiin xaggan waa $20. Soo arkasiin ani durko ani tuso outfitka. Kabiidhaa dheeraan waan iska saaray.
But yeah, weligeyba wallahi waan doonay baaladan intaan soo iibsado. Markaan ka arkay si website-kooga, waxaan is iri qasab waa intaan soo iibsadaa. Maalimaha iska fadhisid guriga oo dee aa ka daashid, maxaa la rahdaa, baatiga ama shiidka, baalkan oo kale aa kusoo dhici kartaa. It's very nice, I like it. Waa very soft. Sizekan haddaad rabtiin waa size large. Dharkeyga oo dhan waa size large baan wala qaataa. But yeah, colorkan baan soo qaatay. So inshallah imka vlogyaasha soo socda waxaa arki doontiin gabadhii oo sophisticated oo shax shubanaysa baalkan anoo sitaa. Baalkanna sug aan tuso. Badankayguma aragtiin, but guriga badanka waxaan ku joogaa robe. So dad hadday imanayaan, robeka yar baa saa u gashanaysaa, waaba kaaba. Waxaa lagu moodayaa lacag lee. I really like it wallahi guys, it's very comfortable. Kani waxaan ka iibsaday La Vie en Rose. Haddaa Canada gashid waa garanaysaa La Vie en Rose, laakiin meel kasta waa ka heli kartaa. Sidaas baa madaxa u duldhigi kartaa. Kuwa madaxa la duldhigaan ka helaa waayo markaa baaka lii qaraaco kolkol xijaabka ma haysto, saamaan duldhigaa. But halkan waxaan soo iibsaday laba color. Kani madow baan, kani madow ay ku aragtin because madow mar kastaba waa cajiib. Iyo kani kale oo beige ah, oo more luxurious ah. Kana maa nii gashtaa mise kani is the same thing? Waa isku mid, madowgan beigekiisii mooyaan. But sigoo nii gashan kii asxaabtii, waa kan colorkii beigeka, colorkii labaad. Coloro badan oo kale way hayeen, laakiin aan waxaan isiri beige iyo madow horta ku bilaaw, because waxaan doonaya horta intaan tijaabiyo materialka. So kani waa sida ka kale, laakiin waa beige. Beigeka kole waa more luxurious. Hadal maba kartid ba, qaali qaali. Baalkan yarna maalintaas oo kale waa loo gashtaa. Waad arkasiinba my little house shoes. So kaas robekeygina sugnayso gashtay. So waa kan robekiina. Waxaan ku leeyahay maalintaas axaddaas way iga dhacaysaa, anaa iska leh, anaa u sita baan ku leeyahay. Focus. Very nice, very comfortable wallahi. Anigu asxaabtay saa u ogtihiin, maba arkaysiin horta wejigayga. Anigu saa u ogtihiin, wax kastoo nafteeda u raaxeyn karta ama nafteeda daryeeli karta waa, I'm all about that. So axadiina waa maalinteeda, waa iska ogtihiin, markaste maalinta Axadda gurigaan iska fadhiyaa. Imika dharkan waxaan ugu dambeysiyey waayo iskama basaarayaba, dharkan baan ku joogayaa. Saacaddu waa 1dii. Inankayga yaraa daycare buu ku maqan yahay maanta. Waxaan ii duubay videogan. So ice creamkan waa soo qaatay. Ice creamkan waa bilaa sonkor. Waxaa la yihahdaa Enlighten. Waxaa lagu hayaa a lot of Whole Food store way hayaan. So yeah, kani waa cuni, baalkana noo sitaa. Waa kaas asxaabtay. Waxaan rajaynaya videogan cajabisay. Badanka markaan nii sameynayo closing haul cod baan dul dhigaa, laakiin maanta waxaan isiri bar u sheekay asxaabtaada. So waa kaas asxaabtay, fadlan aga iloobina like linka meesha ka heli kartiin dharkan oo dhan hoostaa niisoo wada dhigayaa. Markasta way weydiisiin, commentka ugu horeeya weeyaan, waa nii pin gareen. Insha Allah xaggaaba ka dalban kartiin. Yeah, asxaabta, insha Allah waa niisoo badin doonaa dharkan oo kale ama closing haul kale, mid kalaa soo socdo cabaayada ah, insha Allah niisoo wadaa. Waa kaas asxaabta, haddii videoguna cajabiso fadlan like ayga iloobin. Aniga aad iyo aad bay caawisaa, ininkana one second ma niga qaadanaysaa. So fadlan like igu dhufta, commentka iisoo qora dharkan oo dhan kani cajabiyey, ma kii ugu horey, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad ama kii lixaad, ii sheega insha Allah. Waa kaas asxaabtay, waa inoo Jimcaha. Maca salaama.